Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan taabo subscribe, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan wararka aynu soo dhigna maalin walba. Waad ku mahadsan tahay sida aad noogu soo biirtay.
Al-Shabaab ayaa 40 cisho waxay u qabteen odayaashii soo xulay ergadii soo dooratay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Axmed Xuseen Cadow ayaa ka waramaya.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa soo saaray amar ku socda odayaashii soo xushay ergadii soo dooratay xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ee dalka ka jira. Bayaan ka soo baxay hoggaanka Al-Shabaab ayaa waxaa odayaasha soo xushay ergadii soo dooratay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee lagu qabtay ayaa loo qabtay 45 maalmood inay isku soo diiwaangeliyaan xarumaha Al-Shabaab ee dhaca baa layidhi koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Sidoo kalena bayaanka ka soo baxay Al-Shabaab oo lagu baahiyey baraha bulshada ay ku leeyihiin Shabaabku ayaa waxa uu u qornaa ama ku qornaa luqadda Soomaaliga, Ingiriiska iyo sidoo kale Carabiga, waxaana odayaasha iyo weliba sidoo kale ergadaba ay ku eedeeyeen in ay galeen dembi weyn sida ay hadalka u dhigeen Al-Shabaab. 45ta maalmood ee loo qabtay ergada soo xushay xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ee dalka ka jira ayaa ka bilaabanaysa 15ka bisha toddobaad ee Juulaay 2019, iyadoona ay ku eg tahay 1da bisha soo socota, waa 1da bisha sagaalaad 2019. Ugu dambeyntii dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa odayaasha waxa ay ugu baaqeen inay fuliyaan amarkaas, islamarkaana waxa ay sheegeen in haddii ay fulin waayaan tallaabo adag ay ka qaadi doonaan sida ay hadalka u dhigeen. Si kastaba dhowaan ayay ahayd markii xildhibaana ka tirsan golaha shacabka ee Soomaaliya ay kulankooda gole ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ay ku sheegeen in loo yeeray odayaashii soo dooratay, taasi oo ay sheegeen inay dhibaato ay ku tahay amniga odayaasha iyo sidoo kale ergada iyaga soo dooratay. Odayaashu ilaa iyo hadda kama aysan hadlin awaamiirta ka soo baxday Al-Shabaab.
Cadow, waa mahadsan tahay. Wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sanadkan diyaarinaysa manhaj u gaar ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in sanadkan ay diyaarinayso manhaj u gaara wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka Soomaaliya. Manhajkaas oo la sheegay in uu ku salaysan yahay kii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay isticmaali jirtay. Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in ay socoto diyaarinta manhajkaasi, islamarkaana uu guud ahaanba dalka uu ka hirgeli doono manhajkaas oo u gaar noqon doona wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya.
Wasaaradda waxbarashada, hidaha, tacliinta sare hadda waxa ay ku hoolan tahay oo aan rabnaa sanadkan markii u horraysay inaan hirgelinno manhaj wasaaradda waxbarashada ay soo saartay oo ah fasalka koowaad ilaa fasalka siddeedaad. Waxaan isleenahay manhajkan runtii waxa uu ku qotamaa manhajkeenna hore dalka, annaga oo meela wax ka babedelnay oo waafajinnay dabcan nidaamka dalka uu qaatay hadda dastuuriga ah, laakiin inta badanna uu ku qatomo sistamkeenni waxbarasho oo dalku lahaan jiray. Waxaan isleenahay manhajkan cusub waa manhaj bilow ah, caqabadihiisana leh, laakiin aan rabno marka u horrayso inaan kaga faa'iidaysanno ardaydeenna la wareeriyey oo fikrado kala duwan oo ajnebi iyo kuwa xagjirnimo aba la soo waariday, inaan marka u horrayso aan isku dayno inaan bal fikradahaas aan ka badbaadinno. Waa laga yaabaa marka manhajka la fiiriya inay dhaliilo badan ka soo baxaan, waana jiri doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo, laakiin xaaladda hadda aan ku jirno waxa weeye inaan holno manhajkaasoo aan rabno marka ugu yar tahay ardayga Soomaaliyeed oo soo baxaayo inuu aaminsan yahay dalkiisa, inuu qarannimada Soomaaliya aaminsan yahay, inuu soomaalinimadiisa ku faani karo, iyo marka u dambaysa ah in uu ogaado dalkan inuu asaga leeyahay.
Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya xarumaha waxbarasho ee ku yaala inta badan casharadu waxay ku baxaan luqadaha Ingiliishka iyo Carabiga. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa caawa kulan la leh ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, isagoona maanta si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Wariyaha Dalsan ee magaalada Dhuusamareeb, Mawliid Macalin Xasan, ayaa warkan magaaladaas ka soo diray.
Wafdigan uu hogaaminayay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Maxamed Cabdi Waare, oo soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, ayaa waxaa ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin oo horkacaya madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Intaasi kadib waxaa warbaahinta la hadlay madaxa xukuumadda Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, waxaana uu sheegay in madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle intuu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb ay qabsoomi doonaan howlihii uu yimid.
Iyo wafdi uu hogaaminayo, wasiiro iyo xildhibaano iyo marti sharaf kale ka kooban, dhammaantood waxaan leenahay ku soo dhowaada Galmudug, ku soo dhowaada deriskiinni, ku soo dhowaada. Waxaan leenahay madaxweyne, soo dhowaaw. Runtii waxaa tahay haddee labadaba nabadoonadoodii aad nabadoonkii ka shaqaynahayay Galmudug iyo Hirshabeelle labadaba odagoodii ee hadba meel tegahaya ayaa tahay. Adiga iyo wafdigaaguba soo dhowaada. Runtii maalmahan halkan Galmudug waxaa jooga ra-iisul wasaarihii dalka Soomaaliya oo howlo aad iyo aad u wanaagsan ka wada. Waxaana rajaynaynaa biidni illaahi alkariim ee adiguna howlaha ra-iisul wasaaruhu wado iyo arrimahaas in aad aad iyo aad raalli uga tahay oo uga raalli noqon doonto. Annaguna runtii waxaan iska rajaynaynaa inaan ku gacan siino horumarka ra-iisul wasaaruhu uu ka wado maamul goboleedyada dhammaan. Maalmahana uu marti u ahaa ee Galmudug sidii loo yegleeli lahaa maamul sal fadhiya oo loo dhan yahay oo Galmudug oo dhamm isugu timaado. Waxaan rajaynaynaa biidni illaahi alkariim aasaas wanaagsan dayaashii wax ka dhigi lahaa oo wax ka aasaasi lahaana hadde oo maamul goboleedyadana adiga ayaa u soo hormaray bogaajintii ayna bogaajinahayeen oo arrintan ugu taaniyadaynahayeen.
Madaxweynaha Hirshabelle, Mudane Maxamed Cabdi Waare, oo dhinaciisi hadla ayaa waxa uu sheegay inuu u yimid laba qodob oo kale ah: bogaadinta howlaha uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ka wado Galmudug iyo sidii xal loogu heli lahay dagaal beeleedyo ka dhacay deegaan u dhexeeya Maxaas iyo Matabaan.
Maanta farxaday noo tahay aniga iyo wafdigeyga inaan nimaado reer Hirshabeelle ee caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Runtii Sheekh Shaakir, khayr Allah siiye, siduu u dulmaray. Ujeeddada aan u nimid waxay ka kooban tahay laba qaybood. Qayb inaan waxa waaye ta koowaad inaan dhiiri gelinno geedi socodka lagu dhisayo Galmudugta cusub, Galmudugtaasoo aan rajaynayno inay noqoto mid salka dhulka dhigta. Hirshabeelle Galmudug kama maaranto, xagga amni ugama maaranto, xagga nololeed ugama maaranto, xagga wax wada qabsi ugama maaranto. Marka annaga Galmudug oo toostay waa Hirshabeelle oo toostay. Waxaan rajaynaynaa geedi socodkaa socda Galmudug cusub inay halkaas ka soo baxdo, Gaalkacyo ilaa Guriceel. Runtii caasimadii Soomaaliyaba mardhow inay Dhuusamareeb usoo wareegtaa waan ka cabsi qabnaa, culayska yacni ra-iisul wasaaruhu geliyey. Arrinta labaad, runtii sida Sheekh Shaakir uu ka dhawaajiyey, waxaa soo noqnoqday colaado runtii dad walaala oo Hirshabeelle wada degan oo Hiiraan wada degan dhex maray. Laakiin waxaan la inkiri karin talo fara badan oo nabadeynteeda iyo wax ka qabashadeeda qayb ka qaadan kartaahu inay ku nooshahay amay degan tahay ama ay ka taliso dowlad goboleedka Galmudug. Sidaas daraaddeed inaan madaxda iyo odayada dhaqanka iyo intii wax ku biiri karta kala hadalno colaadahaas sidii loo soo afjari lahaa. Runtii annaga juhdi badanaan gelinay, xoog badan. Waxaan u baahannahay marka dhinacii kale in dhinaca Galmudug wixii talaa.
Murid Macalin Xasan Bulimaanka, Dalsan TV, Dhuusamareeb.
Waryaha Dalsan ee magaalada Dhuusamareeb aad buu mahadsan yahay. Dowladda Soomaaliya ayaa laga dalbaday inay u gurmato dad la dhibaataysan cudur aan magaciisa la aqoon. Dadkan waxaa la sheegay inay jiifaan isbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho, waxaana laga keenay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Senator Naciimo Ibraahim oo ka tirsan xildhibaanada waa senatarada aqalka sare ee Soomaaliya ayaa waxa ay wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda Soomaaliya ka dalbatay in dadkaas ay u gurmato.
Qoysaskaas saasay ku geeriyoodeen, waxayna ka koobnaayeen 7 qofood. Haddana isbitaalka waxaa jooga 13 qofood oo jiradaas loo keenay, waana la dabiibay, baaritaan aana ku socdo.
Baaritaankoodana wixii jawaab hadda weli kama soo bixin, insha Allah waa idinla soo wadaagi doonaa. Tan kalena waxaan rabaa also gobolada waxaa jira Hirshabeelle ama Hiiraan, sidoo kale iyagana deegaamo kalaa laga sheegaya cudurkaas. Marka waxaan rabi lahayn qof walba oo wax yaqaana ama wax ka qaban kara, ama wasaaradda caafimaadka federaalka iyo wasaaradda Hirshabeelle, dowladda federaalka, maamul goboleedka Hirshabeelle, qof walba oo Soomaaliya, qof walba oo maaragtay caawin kara faamiladaas in la caawiyo. Waxay u baahan yihiin dad daryeel, dadkii oo dhan xanuunkii la soo dhacayaan, qaarna wayba la joogaanba. Marka waxaa idinka codsanaya qof walba oo caafimaad, dhaqaatiirta caafimaadka hadday awoodaan, kuwa u tegi kara voluntary inay u tagaan, ma aragtay, qofkii ma aragtay wax ka garanayana dabcan inuu nala soo xiriiro wasaaradda, la soo xiriiro oo Hirshabeelle, wuxuu ka geysan kara ka geysto.
Wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda Soomaaliya weli ma aysan ka hadlin cudurkan aan la aqoonin ee dadka uu ka dilaacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, sida Senator Naciime ay sheegaysana uu ka dilaacay qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Waa wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda Soomaaliya ayaana baaritaan ku haysa cudurkan, sida mas-uuliyiinta wasaaraddaas ay sheegeen.